Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waa aad iyo aadaan uga mahad celinayaa si sharaf iyo karaamo iyo qadarin mudan sida aad ii soo dhaweyseen telefishinka Goobjoog, shaqaalihiisa, madaxdiisa iyo maamulkiisa iyo wariyaashiisa iyo kameramaanadiisa. Dhammaan waxaa idin leeyahay Ramadaanu kariim, waana mahadsantiin. Runtii waxaa dhacay wax taariikhda aad iyo aad u galay oo ah sharaf Soomaaliyeed. Xildhibaanada Soomaaliyeedna si walba ay ku soo baxaan iyo maaragtay dhibaato walba ay u soo mareen, waxa ay caddeeyeen inay yihiin xildhibaano sharaf iyo karaamo leh ee waddanka Soomaaliyana badbaadiyey. Waxa ay ku badbaadiyeen, waayo waxaa la rabaa Soomaalidu meelaha ay ka dhimatay waxa waaye ballanta. Hadde baarlamaanka kumeelgaar buu ahaa, inuu kumeelgaarkii ka baxo oo guddoon la doortay uu yeesho, taasna xalay ayay ka dhabeeyeen ayagoo mucaarad iyo muxaafid ah. Waana ugu hambalyeynayaa, waxaana ka rajeynayaa hadda wixii ka dambeeya mucaaradka iyo muxaafidkuba inay fiiriyaan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan dirayaa fariin aada iyo aada u wanaagsan. Doorashadii xalay ka dhacday baarlamaanka waxay ahayd midii ugu adkeed ee soo martay baarlamaanadii Soomaaliya. Xildhibaanadii xalay codeeyey ama Ilaahayba u gartay inay noqdaan xildhibaanada dowladda federaalka waa xildhibaanadii ugu qiimaha badnaa wadankii oo xiran siyaasado iyo isjiijiid iyo dibdhigis iyadoo jirta ayay waxay u bareereen inay yimaadaan tendhada kuna doortaan guddoomiye baarlamaan. Marka waxaan leeyahay waxaa tihiin geesiyaal, sharaf iyo karaamaa naga mudantihiin, ixtiraamaa naga mudantihiin. Insha Allahu tacaala wuxuu yidhi makuu abaalgudaa mise meel walbaan kaa sheeg sheegaa. Caalamka iyo meel walbana waxa weeye darajadiina iyo sharaftiina dhammaantiin waa ay gelaysaa. Doorashadii xalay ka dhacdana waxay la mid ahayd doorashadii ka dhacday degaan doorashada Gaalkacyo ay ku loolamayeen labadii gabdheed oo ahayd reer Galmudug, Ubax Taaliil iyo Khaali Shiro Warsame, oo runtii aan dhihi karno waxay ahayd mid gabadha keliya ee doorasho saxa gasha ee si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamadeeda, dadnimadeeda, qiimaheeda ku soo baxday. Maantana Sheekh Amadoobe ninka la tartamayey waa nin aqoon-yahana, waa nin reer Qansax Dheera, waa nin sharaf badan, waa nin dhalinyara. Hase aatee khibradda iyo waayo aragnimada uu leeyahay Sheekh Amadoobe ayaa uu ku soo baxay, wuuna ku mahadsan yahay asagoo dhalinyara inuu u tartamo guddoonka baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay la shaqeey iyo sida uu ugu hambaliyeeyaba, nin aad u qalbi furan waay. Waxaana loo baahan yahay ninka ragga, waxaa la yidhi war wiilkaagii waa laga guuleystaa, waa laga gar helay. Markaasuu ha laga gar helay, wiilkayga garti ma qaati. Haawi horta qofka markii lagaa guuleysto haddaad salaanto ood u marxabayso waa qayb ragnimada ka mid ah. Cabdi Xaashina ninkii la tartamayay sidaasoo kaleetuu yeelay. Ninkan dhalinyarada oo la tartamayay maarata oo reer Qansax Dheerahana si sharaf leh ayuu yeelay, wuu hambaliyeeyey, waalidnimo, saaxiibtinimo, wax walba. Khudbad aad u qiimo badanna waa uu maaragtay u mariyey. Marka aad iyo aad aan labadooda uga mahad celinaya, waxaana Aadan Madooba farayaa inuu kole waa nin waayo arag ah, laakiin wax faris waa ka dhan yahay bini aadanka, haddana kama dhamaa la yidhahdaa. In aad la tashatid ninka kula tartamayey, waa nin dhalinyar, waa nin aqoon-yahana, wax badan wax badan og ama ay ka buuxaan iyo baarlamaankaba, si aad u noqoto waayo aragnimadaada horena ay ku kabto wadankana marxaladaha uu ku jira aad ka bixisaan qof iyo cod ee u tagto. Waayo qofka codkiisa, dadnimadiisa, aqoontiisa inuu meel ku tagaan, reer hebel iyo reer hebel waxba lagu noqon maaya. Marka sidaas aan leeyahay baarlamaanka guushaas ayaa Ilaahay idin siiyey. Arrinta maanta ee baarlamaanka ay qabteen waa arrin fiican. Waxaa noo muuqata baarlamaanka inuu ka sharaf badan yahay ama ka qiimo badan yahay baarlamaankii hore. Macnaha kuwa ku jira laakiin magacaan waxaa layidhi malaay dhan bad dhan malaay baa qurmiya, macnaha nin xun baa ku jira. Inkastoo aniga hebel aan leyn, laakiin waa la dareemaya madaxda xun waxay samaysaa, macnaha dadka sharafta ka dishaa. Marka guddoonkii hore oo jilacsanaa waxay Soomaalidu hadda waxaa la yidhahda fule xantiisa ma moge, waxaa la yidhaahdaa baarlamaankii lalahay, laakiin baarlamaanka waxaa noo caddaatay baarlamaan la leeyahay inuusan ahayn ee baarlamaan sharaf badan oo Soomaali wanaag iyo karaamo iyo sharaf iyo heybad iyo dadnimo iyo shuruucda waddanka inuu dhammaystiro ee u taagan inuu yahay. Waxaana noo muuqata madaxweyne sharaf badan inuu soo baxayo, macnaha ayaan Ilaahayna ka rajeynaynaa. Ayagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu waafajiyo siduu xalay u waafajiyey tartan fiican oo sharaf leh, waqtigoo yar degdeg ku jirto ay ku doorteen guddoomiye baarlamaan oo annaga aan ku qanacsana. Markaan dhaqanka Soomaaliya aniga nin yidhi rag iskuma diray, waa ku qanacsana. Markaan kuleeyahay shacabka Soomaaliya ku qanacsan, madaxweyne lagu qanacsan yahay waad keenaysaan haddii Ilaahayidma, waan idinka rajeynaynaa. Madaxweynihii aad dooratana waxaan ballan ka qaadaynaa sanadkan is-aaminaad iyo madaxweyne wax lagu siyaalay ma dhaqanka iyo siyaasadda iyo ganacsiga waa la midaynaya, waana lala shaqeynaya, waana lala xisaabtamaya. Taasna waxaa la rabaa horumarka uu ku gaaraa. Weli waxaan dhihi lahay baarlamaanka soo socda, dowladda soo socda, madaxweynaha.
Waa inuu banaanka ka raadiya wasiirada si ay u xisaabtamaan dowladda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda. Marka taana waa soo jeedinaya aragtideeda gaarka ah. War runtii arrintaasi arrin saxa maahan. Waddankan maanta doorasho ayuu u baahan yahay, in dib loo dhiga maahan. Sideedana waxaa la yidhi arrin ballan taagan ninka dib u dhigaa beenlow waay. Macnaha been iyo waxyaalo kale iyo broblem in la geliyay ahayd ayaa la doonayay. Annaga marka caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo waayo aragnimada aan kaashano, laakiin taas waxaa ka awood badisay Ilaahay qoraalkiisii iyo muxaafid iyo mucaaradba oo Ilaahay helaysiyey taladii tii toosneed iyo shacabkood ducaynaya oo kaamirooyinka saas u fiirinayo, maxaa yeeraya, maxaa soo dhacay. Waayo hadday dib u dhici lahayd, waxaaba dhici lahaa in laysfara saaro oo boliiskii ayaa qalad galay oo Xijaar ayaa xilkii laga qaaday, oo macnihii ninku markuu yahay mas-uul waxaa ka reeban inuu qof damiinto taliyaha booliiska, waxaa ka reeban taliyaha booliiska inuu la xiriiro ama u kaambadgareeyo ama la fariisto xildhibaano ayadoo doorasho lagu jiro, taasoo xilkiisa ku waayey. Taliyihii hore booliiska Maxamed Sheekh markii uu ahaa Xasan Sheekh madaxweynahana sidaas ayuu ku waayey. Marka aniga waxaan leeyahay booliisku waa mahadsan yahay, Xijaarna shaqo fiican uu soo qabtay, laakiin meel lama filanaya iyo marada uga dhacday. Marka waxaan leeyahay nin walba oo Soomaaliya taariikh ayaa qoraysa meeshan, dowlad cusub oo carduna ayaa dhisan. Nin walbo waxa aad qabanayso, meesha aad tegayso, warka aad dhehayso, lugta meesha aad dhigayso, barooy fiiro u yeelo, iska ilaali, ha isku qaldamin. 50 sano, 100 sano ayay media ku gelaysaa, caruurtaaday saameyn ku noqonaysaa, qof iyo cod ayay saameyn ku qof ha taageerin, qof ha samata bixine, samata bixi dowladnimada iyo sharafta iyo diinta iyo karaamada dalka Soomaaliya u hili. In adeerkaa ha ugu hilin, walaalkaa ha ugu hilin, qabiilkaada ha ugu hilin, Soomaali midnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo horumar ugu hili. Waa midkaad ku dhaarto kitaabka gacanta aad ku saartay. Haddaad ugu hili weysana aakhiraad u socotaa, berito Ilaahay baa kugula xisaabtamayo. Waa maxkamad aan racfaan iyo qareen iyo laaluush midnaba aan lahayn, taabaa ku talagelaysa haddii Ilaahay. Xildhibaanada sharafta badan ee runtii waxa waaye Soomaali waxaa la yidhi waxay araggooda ku deeqaan uuntooda ku deeqaan. Horta araggiinni iyo waxqabadkiinni hore kamayna naxin, aad iyo aad baan idinkugu boorinayaa shaqada aad qabateen labadii doorasho, aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaan rabnaa madaxweynaha doorashadiisa horta waktigii loogu talagalay inay ku dhacdo, waktigana Ilaahaya waktigaas inay ku dhacdo oo u diyaar garowdaan oo wax walba oo dhaca inaa arrintaas ka dhabaysaan waa muhiim in aad ka fikirtaan. Waayo waxaad ku dhaarateen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkan dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa iyo cizigiisa inaad badbaadinaysaan. Waxaa ku badbaadin kartaa dadka sharaxan musharaxiinta ah, sida hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxsuum ma aha, laakiin nin walba meel buu ku fiican yahay. Xaqiiqa nin walba meel buu ku fiican yahay. Waxa waaye waa laba ninoo waaye araga iyo nin cusub waaye. Marka waxaa la idinka rabaa kuley raggaasaa miis ka saara, waa ujeednaa siyaasadda meesha u dhacaysa, waa ujeednaa aqbalkii ijaabka Ilaahay baa iskale. Ninka soo baxaya anaga aad baan u malay karnaa, laakiin ka hor dhici mayno, baarlamaankana ka hor dhici mayno, cidna eed uga geli mayno. Laakiin ninkaas fiican oo annagana isha ku hayno, idinkana qalbiga aad ku haysaan ayaa la rabaa inaad doorataan. Idinka laftigiina waxaa la tashataan bulshada rayidka, la tashta ganacsatada, la tashta anoo dhaqankii ila tashta, ugaaskii Soomaaliyeed, garaadkii Soomaaliyeed, suldaankii Soomaaliyeed la tashta. Dadka caqli baa ka buuxa. Caqliga midka Ilaahay ku siiyey maahan, waa midka bulshada ku jiro. 50,000 oo qof oo Soomaali oo qabiilkaaga ayaa codkooda haysata, ama 24,000 oo qof oo Soomaaliya codkooda haysata. Ha ku fududaanin, lacag ha ku qaadanin, corruption ha ku qaadanin, laftaada ha u horseedin aakhiro inay jahanamo ku dhacdo. Ilaahay wuxuu yidhi madaxweynta iyo kuwa ay duleystaan, Ilaahay wuxuu yidhi jiridda jahanabaan dhiga. Waa kuma? Waa dadka salaadiinta nabadoonada oo diinta Islaamka wax ku xukumin. Waa ninka mas-uulka ah intuu ballan qaaday been sheegay ama dhuuntay ama laaluush qaatay. Adigay ku qusaysaa, wallah qabiilkaada ku difaacin, ninka doorata ku difaacin. Is ilaali, Ilaahay ka baq, dadka la tasho. Anigu sidaasaa idiin soo jeedinayaa. Haddana araggiina iyo dhaqdhaqaaqiina ma xuma. Waxaan kaloo rabaa ragga wax doonaya ee madaxweynaha doonaya, madaxweynaha inaad noqoto oo madaxweyne noqoto, horta Ilaahay baa qoray, looxa maxfuudkay ku taala, cid taqaana male. Xildhibaanna maaragtay ma oga, dadweynaha Soomaaliyeed ma oga, adna ma ogid. Marka arrinta Ilaahay intaad tala saarataan si sharaf leh oo wanaaga oo karaamo leh ha loo tartamo. Qiila iyo qaala iyo caliya saas iyo Faaraxa saasa la iska daayo. Adduunkii oo dhanaana daawanaya. Hadda laba tallaabo oo wanaagsanaan qaadnay, hal tallaabo madaxweynaha noo dhiman iyo tii dowladda lagu dhisi lahaa.
Taana ha la ilaaliyo. Waxaan mitaal usoo qaadanayaa ninkii la dhihi jiray, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa rag saaxiibadiisoo cambaigner intay u yimaadeen, warniyo hal codaa naga dhima, halkaas codna waa taqaana hebel hebel waaye, waxaan rabnaa inaan lacag siino, lacagta aan siinaynana ma rabna midtaada, annaga ayaa bixinayna, marka waxaan rabnaa inaad noo ogolaato. Maxay caddaynayaan? Ayagoo ninkaas cambaign u ah wax la rabo, haddana wuxuusan ogeyn inay u qabtaanay diidayaan oo ay ku dambaabaan. Laba nin dhexdooda nin baa inkaar ka qaba ka qaada, waayo labada nin oo xataa tartamayso xaq inaad ugu helisa maaha, xaq darre saaxiibka inaad ugu helisa maaha. Marka inay xaq darre ugu heliyaan diidayaan waa la tashteen diiniyan. Wuxuu yidhi marka asagana si wanaagsan uga jawaab, wuxuu yidhi hal cod oo lacag ku yimaada oo lacag siisaan, maadaama lacagta idinka aad leedihiin oo aniga jacayl ah aniga aad ii qabtaan, aad cadda lacagtaas inaad u shubtaan rabaan, hal cod oo lacag ku yimaada inaan Soomaaliya ku xakumo ma doonayo. Soomaali codkaas ninkaas hadduu aniga ii garto inaan Soomaaliya xakumana ee ii doortana xaq buu u leeyahay, inaan Soomaaliya xakumin oo ii dooranina xaq buu u leeyahay, waxa uu doortana waa walaalkii. Sidaasaan Aadan Cadde codkii looga helay, waana madax cafwan, waana madaxweynihii ugu horreeyey oo Afrikaan oo si sharaf leh ku wareejiya madaxtinimada maaragtay Soomaaliya oo Afrikaan ama Soomaali ah, oo Soomaaliduna ay ku faanto, maaragtay ayna ku faanto maaragtay Africa. Marka madaxweyne Farmaajona insha Allahu tacala waxaan ka rajaynaynaa si sharaf leh oo wanaag badan oo karaamo leh oo qadarin leh oo sidaas Xasan Sheekh Maxamed markuu loo dhiba asagoo qoslaya oo xaruntiisa ku wareejina madaxweynaha cusub inaanu aragno. Haddii asaga Ilaahay u qorana, haddii si sharaf leh oo caleemasaar oo wanaagsanaa lagu soo celinaya. Marka taasna Ilaahay baa ogo, anigana ma ogi, idinkana ma ogidiin, xildhibaanaduna ma ogi. Marka yaan la hordhicin, madaxweyne Soomaaliya samata bixi kara ayaan idinka doonaynaa haddaad tihiin golaha shacabka. Dardaarankeyga waa saas. Nin weyni waxa uu cunaa waa jeenan, waxa uu sheegaana waa dardaaran. Runtiina dhibaato fara badanaan soo marnay, hadda habeeno badan inaan hoyo weyno, wadankii khatar badan galo, intaas Ilahay waa nagu soo guulay, Ilahay baan uga mahadnaqnaa. Maanta baarlamaanaa dhisan, wadankan samata bixiya, annaga lafteena culayskii faraha badnaa, walwalkii waa naga degay. Soolo waktigaas oo lagu qabto doorashadii ayaan furaya. Warkeyga marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii aan asiibay oo wanaaga oo aan sheegay Ilaahay baan uga xamdinaqaya, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, mahaddaas Ilahay baa iskale. Wixii qaldana hadda bini aadan aan u hayo, naf iyo shaydaan baa iskale, Ilaahay baan uga toobadkeenaya, Ilaahayna iga cafiyey cid walba warkaas dhibsatay. Marka wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.